Wareedhe, may maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Nin horta ninkaani gacantiisu isku tooganaya caawo dhan, baraambur, cod gabdheed, magaciisi waraa caadi baa isku tooganaysaa. Mid Habar Jeclaa oo addoon addoon dhalaya inta wiilal Dhulbahantaa soo qabtay, weli wiilka video ka duubaa, wiil Dhulbahantaa intuu soo qabtay oo kaamirada soo istaajiyey buu ku yidhi, "War dagaalka maanta see ahaa?" baa lii. Markaasuu wuxuu leeyahay dagaalba kuma jirin. Bal waxaani been inay tahay oo wax jira ayna ahayn oo wax shaqaynaysa ayna ahayn waxa kuu caddaynayo lambar 1, dagaal kuma jirin buu ninkii leeyahay. Wax dagaalaba kuma jirin, furinna ma joogin, dagaalkana kama warbixin karo. Waa beenta ugu weyn iyo fiidiyooyada isku maaweelinaysaan iyo waxyaalaha aad niyadda ku dhisanaysaan ii dorow. Kow, taa horta qabso oo fiidiyowga aad daartay adigaa isku dilay, aniga igumaada karbaashayn, adaa xabad isaga dhigay. Waa rasaasa isku tooganaysid. Qof Habar Jeclaa dulmana ah, wiil yaroo Dhulbahantaay oo mataqaanaa caada qaataa intuu soo qabtay jeegada uu leeyahay, "Waraaw, Dhulbahantaan kaa dhigaya Majeerteen," oo fiidiyow laga duubayo. Ni horta annagaan Majeerteen noqon maayo, Hartina noqon maayo. Horta taa qabso. Waxaana kuu caddaynayo dagaalba kuma jirin buu leeyahay, furinba ma joogin.
Waa ninka Laascaanood baan ku dagaalamayaa uu kuleeyahay, doodu way jaban tahay naadir. Laascaanood baan joogaa buu kuleeyahay.
Ukaadi, ukaadi. Midda labaad, inaadeer, waxaan Facebooka yaacaya caawa 500oo wiil gabdhuhu sawiraanta isaga qaadayaan, madaxyadooda lasoo sawirayo, meydadka ah, dhaawaca, nolosha ciilan ku jiro. Maanta yaa wey wiil khaldamay oo jihadu ka habaabtay oo Laascaana inta ka tegey biyo waday oo aan furin dagaal ku jirin baa inta qabatay baad 50 fiideo ka soo duubtay. 200 oo wiil oo idoora oo Habar Jeclaa. Waxa caawa Ciise Niclo aad la oynaysid oo la barooranaysid waxay tahay meydkaagii baa meel walba saa u yaallo. Habar Jeclo meel la kala dhigaa la waaye. Dowga Laasacaano iyo Gooja Caddo udhexaysay saa u daadsan yihiin. Musawiraa lagu gelayaa, waa la sawirayaa jamhuuriyadda berida weyneyd. Haye Ciisow, taliyihii meeye? Cabdidheere, afhayeenkii Somaliland aawe? Saad halkan uga nici leedahay aawey ninkaas? Muu hadlo? Ninka aad sheegaysa shalayba wiilashii wiilkii la qabtay waa soo bandhigaye, maanta aawey? Xaggee u jiraa? Muu hadlo? War ninkaad aad leedahay taliyo magaciisa iyo magaceeda maraagiyo isku ballaari aawey? Muu hadlo? God buu ku jiraa caawa, waa naga hooseeyaa. Weliba musawiraa lagu soo galay, Facebook bay dhex yaallaan. Ma waxaa rabtaa wax noocaasa inaad ku faantid? Jamhuuriyad 30 sano dhisnayd baa hal beel, hal raas, hal qoys, xataa ma ahan qabiil. Koon baan ku imaan, Kablalax baan ku imaan, Harti bas oo jifo hoosa baa caawa wuxuu ka qayla siinayaa oo adigu aad la barooranaysaa oo aad la oynaysaa oo aad la ciilan tahay oo codadka wiilasha iidoor u shidaysaa. Waxa weeye waa wiilal Hartiya, waa raas ma dhammaystirna, waa Dhulbahanta jifo ka mida iyo jifooyin Majeerteen ka mida iyo Warsangeli, jifooyin Dubays iyo wax yar yara weeye. Dashiisla xataa qoys kama imaan. Geri Koombe aad sheegaysid waa raas, raaskii ugu hooseeyey reer Sheekh Abiyoonis weeye. Qabiilka noocaasa ninka qabiilnimo meesha u soo fadhiisan karana ma tihid, oo maanta meydkaagii iyo dhaawacaagii iyo noloshaadiiba adkaatay, god baad ku jirtaa. Wiil Hartiyo oo barooranayo ama wiil Koombaay oo barooranayo lama hayo, laakiin waxaan caawa haynaa fiidiyow 500 oo ka badan. Adeerkay waa dhinta, waa taliye, jenaraala u xidhan, garba u xidhan, waa garba siman, waa dhintay hooyo macaanay, abtigay, adeerkay, awowgay, waa wada taliyaal. Saa garba siman loo dhigayo, magacyadoodaa ku xusan meesha, mansabkoodii baa ku xusan. Inaadeer, marka hub haddii la sheegana, inaadeer, taangiyo beebayaal baan kaa qabsanaya. Hun hadduu qiimo leeyahay, uu sharaf leeyahay oo meeqaam leeyahay, taangiyaan soo bandhigayay iyo beebayaal. Adigu maanta waxaa ii soo bandhigaysaa gaari magaciisiya, gaari xaraga ah oo inaadeer 3F baad soo bandhigaysaa oo wiilal saarnaayeen. Warniyow, meeshaan waa la kala adkaaday, waa la kala quwad batay, waa la kala ciidan batay. Ragguna labka say u kala yihiin bay u kala adkaanayaan. Yaa lab ayaa dhadiga? Adigu dhadig baata, codkayga iyo codkaagaa lagu kala garanayaa. Qabiilnimo hadday noqotana, Gabayada iyo taariikhdana waxa uga xusan tahay waa dhadig, anigana labbaa uga xusnaa. Caawana god baad igu jirtaa. Waxba TikTok baroor taallo ma jirto niyo. Baroor halkaan ka shaqayn mayso. Dagaal iyo xabad baa naga dhaxayso. Godka aad ku jirto aad ku faanaysidna waan kuugu soo gelaya, waana kugu gubayaa. Waxaad ka hadasha Majeerteen, inaadan wiil Majeerteenoo Isaaq ka cabaadaya caawa dunidan ma saarna, laakiin waxaan haynaa 700 oo fiideo Isaaq iska soo duubeen, wasiiradooda iska soo duubeen, xildhibaanadooda iska soo duubeen, siyaasiyiintooda iska soo duubeen, calaacalayaan Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. War hadduu Majeerteen jilicsan yahay, hadduu yahay dad yar oo loo baqayo, inaadan aabbaha kama cabaadeen, siyaasigaaga kama cabaadeen, Faysal Cali Waraaba baroor iyo oohin iyo tacsi lama soo fadhiisteen. Maxay tahay marka waxaad rabtay inaad igu fahantid? Labadeenna kee calaacalayo? Wiil Majeerteenoo miidiyaha soo fariyo ku haya Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Majeerteen baa simane, bal Habar Jecle ka calaacalaya ma haysaa? Nobody aqbalaya ma jiro. Wiil Majeerteena ma calaacalaya inaadan. Xabad iyo qori buu wataa, suug iyo saban buu madaxa kaala dhacayaa, laakiin adiga awowgaabaa calaacalayo oo Habar Jeclaa. Hameen walba baroor buu TikTok la fadhiyaa, social media Majeerteen baa ka cabaadaysaa wariyaa, laakiin lama helayo wiil Majeerteena soo fadhiistay ku haya Habar Jeclo, Habar Jeclaa saana yeeshay, Habar Jeclaa saa jamaysay, lama helayo. See u rabtaa inaa u kaftantid marka? Caawa intaa meeshaa fadhiday wiil jifo hoose oo Hartiya oo Majeerteena baa magaciisa 50 jeer ku soo celisay. Adigu Habar Jeclaa tahay, inaadeer gaf bay ugu tahay inaan magacaago sheego, anoo Ciise dulmiyey oo dhibaato u geystay, anoo Canfar dhibaato u geystay, anoo magaciisa Canfar u geystay, anoo Isaaq iyo Gudabiirsay iyo Jaarso iyo Gungudhabe iyo balaayo saa u ciilay. Inaadeer lagama yaabo magacaaga inaan xuso anigu, Habar Jeclo inaan xuso lagama yaabo. Inaadeer labadeena waa kala darajo weyna, waana kala meeqaam weyna, waana kala qabiilsannaha. Dhulkaagii baan caaway fadhiyaa, deegaamadaadii baan caawa u soo socdaa, adaan kuu soo jilba xirtay, jamhuuriyaddii anaa burburiyey oo caawa gaarsiiyey inaa Isaaq hoos gasho.
Soo gaabi.
Hawiye inaad soo gaabina ku aad caawe habra Hawiye ah islaamo in Hargeysa lagu casuumo oo laga ooyo, laga baroorto. Dirir Irir Samaale iyo Harti baa caawa sinaanaya niyow. Baroortaan iyo oohintaan iyo magaciisigaan shaqayn mayso Ciisow. Irir Samaale iyo Harti baa sinaanayo. Meeshaan baroor ka shaqayn mayso inaad dagaal baa noo ballana, xabad baa noo ballama, meydkaaga inaan sawir ku soo galaa noo ballana. Anigu halkaan ka barooran maayo, cod wiil ii doorana shidi maayo. Ina adeer 40, 160 baa Laasacaana caawa xabsi igu jirto. Anigu gobonnimadan kuu sameeyey waxay tahay adoo ila dagaalamayo baan ina adeer inta nolosha kugu qabtaan ku badbaadiyaan, odayaashaada fiidiyow ka soo duubaya anoo kugu wareejinayo. Nacalaabaha ku yaala calaacalkaaga inta adkaysan waaye. Wiilka kaa yeersiiyey baan ahay. Hebel dagaalka kuma jiro, anoo Samaroona dagaalka kuma jiro, anoo Habar Jeclaa dagaalka kuma jiro oo boqorkaaga iga calaacalayo asagoo ka cabsanayo quwadda Harti inay u timaado. Garxajis baa ooynayey, waan isdhiibnay, dagaal Harti lama geli karno. Fikirtiga saxdaa baan ku taabsiinayaa. Maxaa u sii calaacalaysaa? Maxaa boqorkaaga aniga iiga oynaya? Nabad waxa la dhaha cirkaan ku tuuraniyow. Nabad god dheer baan ku riday. Xabad baa noo ballama, ama boqorkaagu ha calaacalo ama iskala qaadqaad ama magaciisi same. Inaadeer xabad baa noo ballana, dagaal baa noo ballama. Burcaa ballanteenu tahay. Gaalkacyaan uga khudbeeyey in Burco xabaddu ka dhici doonto. Inaadeer meeshaan oohin ma taallo. Nin baan qabtay, hebel baan qabtay, boqolaal baa la qabanayaa, boqolaalna godkay galaysaa. Laakiin muhiimaddu maxay tahay?
Soo gaabi, soo gaabi.
Burco inaan ku wada hadalno. Ha oynin, ha barooran.
War ma ka baxay?
Ha kaaga baxay.
Dhiman u kaya 10 daqiiqo qaadanaya hal daqiiqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma maqlaysaa?
Daqiiqada haddaan qaadanaya adeer muudgal marka. Ciise niyoq muudgal, waqti baan haysta markee. Muudgal.
Meeqa oo hartay salaad adaa fiirinaysa?
Hal daqiiqa oo hartay, saddex oo hadaa laga soo dhex galay.
Hal daqiiqa, 2 daqiiqa laga soo dhexgalay ninka Ayuub oo soo kufiyo maanta ku hayo. 2 daqiiqa ay dhiman, 2 daqiiqa ay dhiman.
Ugu dar dee, ugu dar, waa laga soo
Afar baa afaraa soo dhigaysaa.
Ah.
Ku soco.
Laba, okay, 2 daqiiqa ay ugu daraysaa. Okay, Ciise niicow, inaadeer beebe 37 suug magaciis baan fiidiyoyo ka soo duubay.
Anoo kaa qabsanaya inaadeer, xataa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana beekam iyo dhashiika soo sawirin. Waa suu iyo BM iyo shilka inaadeer qoryaha ugu weyn aan kaa qabsanayay. Caawana maxaad rabtaa libin inaad ka dhigatid oo taariikh ka dhigatid oo libin kafaa ka dhigatid? Qori dhashiikaa weliba aan qori aan saarnayn, gaari 3F oo xarraga ah oo wiil yaroo xildhibaana watay oo inaadeer furinta u socday oo gooja cadda galay baa rabta caawa inaad faan ka dhigatid. Aniguna shilkayaal, afar dhuumood, beebayaal, taangi baa sawirre ka soo qaadaya, fiidiyo ka soo duubay oo dushiisa ka soo duubay. Wiilkan la qabtay hadda oo khaldamay inaadeer taangi buu dushiisa sawir ka soo qaaday isagoo dul saaran.
Waa kaa dhacday Kiilka honaar, waa kaa dhacday.
Inaadeer igama dhicin ku haydee, laba jeer baa yubos ka soo dhex galay. Maxaa kaa qalda adiga?
Halka daqiiqa waa kugu daray, saddex kaa dhacaysee.
Soo maanta lagu Dee inaadeer laba jeer ba ka soo dhex galay yubos.
Adeer, gal gal gal, hal mar baaban soo baxay anugu.
Maya, hal daqiiqa lagu daray Yubos waa kan weydiiyey hal saddex kaa dhacaysay.
Gal gal gal. Gal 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 gal. War waaye waaye, may maqlaysaa?
Halka daqiiqa
War may maqlaysaa adeer?
Iyo shan ka qaadadhe, iyo shan ka qaadadhe salaado.
Haddaan shan baa ka qaadaysa inaad shan baa ka qaadaysaa markay dhacdo qaado.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, astaghfirullah. War hoosta astaghfirullah kusoo qora inta astaghfirullah soo qora.
Dadka ma muud gal Ciise, waa inaad muud gal, muud gal adigu marka macnaha doodaa qaadanaysaa.
Waay waay Waay.
Dadka kalaa baa soo dhawaada, shaashada garaaca ilma reyaalo, meeshan kaftana ka socda, soo dhawaada aad iyo aad. Iyo boosa ku socday dee qusuusiga la maraya shar markuu
War shaashada garaaca kuma tegay inaad ka xirma rabiye, shaashada garaaca. Sheertana waxaa gaarsiisan 200.
Aad iyo aad. Iyo shan buu ka qaadayaa, iyo shanta markay dhacdo xagga iska dhig, ka qabo iyo boos.
Waayahay, war gal bal gal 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 gal. Inaadero waxaan ka naxa ninkii Cali Saleebaan ee magaciisa iyo abtirsiintiisa oo saddexan sheegtay adeega, ee gobolkiisii sheegtay, ee qoladiisii sheegtay, ee inadeerkii oo dhulbahanta ahi uu ka duubayey, wuxuu yidhi waa Isaaq. Wallaahi annaga baa reerkayaga baa, wallaahi bilaahi tallah, laa ilaaha illa Allah cala rasuulullah, laa ilaaha illa ala rasuul. Ilaah kuwa dembigooda naga cafi. Ilaahayow, maatadan maatadu dhashay ee marka raggu qabtaana tidhaahda maataanu ahayn, geel jiraanu ahayn, hablaan la laayey, waana la duqeeyey, ilaahu dembigooda naga dhaaf. Waayo Soomaali waxay arkaysaa waxaan inay iska maata yihiin. Maato adeeg waa nimanka markay geesi waayeen ku faanay maxbuus lasoo qabtay, barafaylada soo wada saartay, hiil harti buu u yimi, hiil harti. Libin ma keenay? Hadduu hiil harti u yimi nacdaleeda ku dhacday. Libin muxuu u keeni waayey? Anagu waxaanu ku faanaa waa wada lixle, waa wada Faysal Cabdi Bootaan oo maalin ba idin odhanayaa war 90-kan gaadhi tiriya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ma rag iyo dumar baa wax la isdhinac dhigaa. Horta mid baan kuu sheegayaa, inaan kaa biciid yahay Majeerteenow, waad iga qiimo badan tahay. Sababto ay tahay anoo nina baan kula murmaya, anoo Isaaqa ayaan adoo Majeerteena kula murmaya. Sababto waa maxay? Haddii hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay iyo Soomaalida wax qiimaysaaba inay eegi lahayd, waxay odhan lahaayeen dumar ahaan wax qadari, hadal ha ku celin, ha ku waar wax ma Majeerteen ba ahaa, ha ku celin hadal lacala baa ku yaala lacala baa ku ya. Aniguna waxaan la yaabanahay iminka halkan aad soo fadhiisanaysaa, waad hadlaysaa, xitaa hal ma keenaysid, hal shay iyo hal libin iyo hal wuxuu aad adiga iyo ciddaada toona gaadhay ma keenaysid. Bal subxaana Allahi alcadiim, ma waxantay. Wuxuu yidhi Daarood qabkoodii, waryaa, Daarood qabkoodii qiiq ma kaga keen intay qalasya sheegteen, maxaa intay qalasya sheegteen, maxaanu intay qalasya sheegteen, maxaan qoorta wada gooye, nacala boodalay qab kana jar kana qabo kana jar. Intay qalasya sheegteen maxaan qoorta wada gooye, maxay qubatay ilmadii qarisay laabtoodu. Waayo waa harti, waayo waa daaro, waayo waa hebel, waayo waa kan. Haddana muxuuna leeyahay isagoo ninkii Cali Saleebaane lahaa kabtan baanahay, kabtan kabtan ee Laascaanood ee kasoo dulduubayey, maxaa la yidhahdayey, meesha la yidhaahdo Boosaaso, videoga waa kan haddaba daya. Maantana waa maxbuus adeega. Shalay sanaa loo hadlayay eeg.
Waxaan ahay nin Cismaan Maxamuud, ciidankana anigaa wata, tolkay baa noo socdaa tolkay.
Isagoo maxbuusa videogiisii wuxuu yaalaa xagga hoose. Adeega waa sawir isagoo maxbuusa, isagoo hadlayana videogiisii waa kan. Wuxuu leeyahay waxaan ku socdaa hebel Cismaan Maxamuud aana waan sii socdaa. Maxaa ka horreeyey? Muxuu soo doontay? Ma gabadh la shukaansanayeyba? Ma nin bay soo jeclaatay? Maxay waxa weeye goobta keenay? Bal hadda idinku wax isweydiiyey, Ilahay idinku dheereeya Soomaaliya.
Waaya xildhibaankii shalay tay caaye maanta waa ii neekinaya. Waa tabnigaan idiin sheegayo darwiishkaas iyo kan kin bicidyaan sita. Haddaanu Ciise Riyoole anoo aan ku kulmi lahayn maanta cadaabtaa meesha ka socota. Hadda markay caayaan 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 caayaan, video waxaan ka duubi lahaa iyagoo ay amaanaya leh waa nin fiican oo si wacan buu noola dhaqmay, wallaahi billaah. Hadda daya raganimada intaa macnaheedu bay yahay. Hadda waa kana eegay labada ku dheer daya, muxuu yahay waxaan? Muxuu yahay? Bal Soomaaliyey, bal Soomaaliyey, dad aan isku mid ahayn oo isku nooc ahayn bale.
Oo very friendly ah, aad u wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadkuna de kolley meel kastay joogaan waana la dirinaya, waana la heshiinaya. Marka
Sida quruxda badan aad noo soo, maxaa lagugu soo dhaweeyey? Nacdala kugu dhacday kuma kala duwana inuu cadaab ka soo baxay. Hadda hadduuba nafisayba, axadu leeyahay, axadu nafisay. Haddaba leega, laakiin waxaa meesha la joogtaan waa wada holac, waa wada naar. Indhaha intaad saa isu qabataan oo aad afkana iska furataan baa waxaa iska leedihin, walaahi waanu marnayoo halkanaanu marnayoo dee waanu sii soconayoo dee isaaqiiba garanaysaana, dee saraakiil badan xitaa waanagii dilnay. War maxaad wax ii tusi weyday? Hal shay maxaad ii tusi weyday? Nacdala kugu dhacday. Hal shay maxaad ii tusi weyday? Odhan weyday waa kan, war hebel waa kan, maxaad u odhan weyday? Sidan aan kuu leeyahay, war raggaagii, war dadkaagii, war saraakiishaadii, war ciidankaagii, war inaad dafirto mooyaane oo aad tidhaahdo waa nin reer hebele mooyaane, maxaad kale maanta meel ku haysaa? Ilan waa kuwan gawaadhidaadii ay waxa weeye qof waliba leeyahay tiriya kow, laba, saddex ee loo kala tirinayo qaabka. Maxaa kaa galay aad moodo? Maxaa leeyahay wuxuu maxay ahaayeen? Waa nooc nooc. Bale bale bale.
Moobil baa joogtay soo maa ya?
Cali Maxamuud Maxamed Saalax. Haddaba leega wejigiisi baa saa loogu hayaa kamarada, isagoo bahdilan oo foorara oo marna xaggan u jeesanaya, marna xaggan u jeesanaya oo hadlaya. Nacdalaa been dhalay. Waryaa, markay Isaaq iyo Daaroodku is hor fadhiistaan, raganimada taa keenta raganimada. Hal nin oo Isaaqa waad weydo aad intaad halkaa video tiraahdo wakaa wakaa waa hebel, walaahi waad weydeen. Laakiin anigu maxaan ku tusayaa? Inamadaadii oo midwey qaybu ooyayo oo aad moodo waxani inay dee macnaha ma aroos bay soo doonteen, waaba na soo dhaweyseen bay kuleeyihin. Alxamdulilah, waa xildhibaankii, waana la soo dhaweeyey, raggoba baan u tagna. Haye, ma ay guursadaa ku xigta? Markaa maxaad odhanaysaa ee kale? War maxaad odhanaysaa? Rag maxaad kula kaftami? Maxaad hablihii ugu sheekeyn caawa aad odhan jirtay? Waxa weeye gurmad hiir walaalaan usoo baxnayo, hiir walaal de wallahi meel fiican ay maraysaa. Idoorkiiba garanaysaa, idoorkii. War waxa dhacda shay dhacdaka. War iska dega, war orda oo iska dega. Dagaalkana waxaa laidin leeyahay waar iska baxa, waar iska baxa, war dagaalami kari maysaana iska baxa. Xaggana waxaa laidin leeyahay war af noolun hala imanine, haddaydaan waxba haysan iska dega. Bal hal shay, hal shay, bal intaad halkaa kamarada furtaan ama wax tiraahdaan, bal cod waxaa keentaan xitaa hebel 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 hebele. Haddaba leega oo la odhanayo waa ina hebel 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 hebel, waxaan lagaaga daba tegayn. War su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, saaka haddaan Laascaanood anigu haysan, waa maantadan aan kula hadlayo, oo adiguna aanad oo iigu jirin xitaa intaada gudaha magaalada weli ku dhuundhuumanaysaa, maxaa kaa keenay rag iyo dumarba inaad fiidiyoyada ku qabato bannaanka oo aad magaalada ka yaacdo? Maxaa kaa keenay? Ilaan Tukaraq ayaa fiidiyoya kasoo duubaysaan ciidamadiinni oo ay leeyihin waxaanu qabanay afar. Haye meeye? Waa kan ninka foorara ka mid a, kan foorare halkan jiifa ayaa ka mid a. Kan foorare magaciisa lama weydiinayo, wejigiisa laguma qabanayo, isagoo gacanyanyan saasa leh ayuu saan leeyahay. Maxaa laga garanaya inuu Harti bahdilan yahay? Eega inaa kiina aa idinku wax ka duubaysaana uu bahdilan yahay, kaanu annagu wax ka duubaynaana bahdilan yahay, magaciinuna wada bahdilan yahay, Soomaalina aad boogta noocaasa ku noqoteen. Taas ay cadaynaysaa. Hadda ade sidaad reernimo u sheegan kartaa, waryaa, reernimadaad sheeganaysaa waa ahay? Dowladda aad sheegaysaa waa maxay? Xildhibaanadaadii Puntland baa meesha ordaya, hubka kuu maqani waa axay? Gaadiidka kuu maqani waa axay? Ragga kuu maqani waa maxay? Miyay soo dhalan doonaan? Dee horeba Dhulbaantuhu markaan mislaynayno, waliba anagu Habar Jeclo keliya, berigii hore waxay odhan jireen ragga dhalan doona ayaa dhulka xorayn. Adeega, ragga dhalan doona maaha kuwa iminka jooga, ragga dhalan doona weeye ayaa dhulka xorayn. Waxaa taa maqraati ka ah Suusla habeen hore soo gebiyey. Suusla waa kuma? Waa ninkii lahaa 1984-tii ayuu wuxuu lahaa, mataqaanaa, war ama hayina dhaha Nugaal rag baa uga hagaagteene, ama hayina dhaha Nugaal. Haddaba leega, war dhimashada u bareera buu idin lahaa, haddii kale Nugaal rag baa uga hagaagteene, hayina dhaha, hayina. Maantana muxuu leeyahay weli? Haddaanan isxorayn walee xaarka kama kacaye. War waxa, war waxa maxaa kasii helbaadee reero? Ilahay baan idinku dhaariyey.
War Soomaaliya, dad noocan oo kale ah miyaa haysaan? Dad noocan oo kale ah oo sidan isaga bahdilan oo liita oo noloshooduba ay tahay waa la igumaystaaye, waan ooyayaa iyo naftaa iga sii baxaysa iyo waxba ma hayo, Ilaahay baan idinku dheeriya, miyaa haysaan? Waryaadhaya, nimankiina Daarood, hal astaanoo caddaynoo maanta inaad guulaysateen muujinaysa keena aan ahayn ragga ka xishooda oo iska dega. Runta wax idin sheegaa weydeen, dadku way idinku qoslayaan, way idinla yaaban yihiin. 40 40 baa la leeyahay maxaabiis miyaa waxaan? Haa, bal tiri, qabo, eeg. War bal dhacdasha daya, kow, laba, saddex, sida loo wadaa 59 la gaarsiinaya, 59. Hubka Israel sida loo tirinayo hubka. Waryaa, waxaa leeyahay qorigan kow, kan labo, kan saddex, gaarigan afar, kan shan, kan 12 baa la gaarsiinaya sida loo sii wado. Hadeeg, suug baa ku jira oo kaaraa ku jira oo nooc walbaa ku jira. Iyaguna intay halkan ila soo fadhiistaan ba waxay ku leeyihin, wallaahi Habar Jeclan way baaba'day oo de anagu inaan soo hadal qaadnaba xitaa Ciisa naga baqay anaga mogti ya dee anaga dadkao dhan waa naga baqaan ya. War meesha ma habla suura suuroonaya? Meesha ma suura lagu tartamaya? Ma suuradda majarteenkaynu hayna miyaa waalintiin? Raggu dagaal bay galeen, dagaalkii maxaad guul ka haysaa? Waxaa ka bax, waxaan ka bax, cid baa iga baqday iyo halkanaa la orday iyo hebel baa hadlay iyo sheekadan ka bax. Dagaal baynu galnay, dagaalkii maxaad guul ka haysaa? Daaro waxaad tidhahdaa, war waxaanaan hayaa, war hebel baan hayaa, war kanaan qabtay, war xildhibaan baa la qabtay, war kalaa la qabtay, war waxaan qabtay sarkeel, war sidanaan sameeyey, war qoriganaan qaaday, war wax cadayn la keen aan ahayn miyaa? Intaad xafaayadda si wacan isugu geejisaan, bardii weyneyd ee majarteenkana aad sii ruxdaan, dhash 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 dhash, waxaad tidhahdaan niikatii ugu dambeysay baan Isaaqow idiin ciyaaraynaa, siduu xildhibaankii nagu ciyaaraya caawa oo kale. Walaahi bilahi, xildhibaanka caawa iska ciyaaraya, wuxuu ku leeyahay gob baan u imi, wuxuu ku leeyahay gob ya gob baan u imi. Talo ma bariday ka dharbaaxeen bab waxaa leeyahay majarteenka barida weyn haddii laga dharbaaxo way xadar xadartaa sida dumarka. Sabada arag dumarka haddii naaska la taabto.
Ciise, waa kaa dhacday, kaa dhacday. Waa kaa dhacday.